Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ku go'doonsan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay sababtay u diidan yihiin ciidamadan inay isdhiibaan? Xogo iyo macluumaad dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xabsi gurigii ay kasii daysay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliya Shubka. Waxa uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Isaga iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana kulamo gaar ah ku qaadan doona magaalada Nairobi. Haddaba muxuu yahay kulankaasi? Maxayse tahay ujeedada markaasi soo dedejisay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay xabsi guriga ay kasii dayso Taliya Shubka? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, gaadiid fara badan oo nooca dagaalka iyo sidoo kale ciidamo badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay ku go'doonsan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana markii hore waxa ay doonayeen in ay u goostaan dhinaca iyo markaasi degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo, laakiin waxa ay markaasi ay la kulmeen ilaa dhowr caqabadood kala duwan. Ciidamada laba caqabadood ayay la kulmeen. Midda koowaad waxay tahay in ciidamo ka tirsan kuwa badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee markaasi ay joogaan wadada xiriirisa Doolow, aan idhaahdo waa Luuq, iyo sidoo kaleeto magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay markaasi ay ka cabsadeen in halkaasi ay u galaan ciidamada badbaadada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo midda kale oo ah markaasi in wadadaasi ay ku badan tahay khatarta kooxda Al-Shabaab, taasoo iyadana markaasi ah dhibaatada kale oo ay markaasi la kulmeen ciidamadan. Ciidamadan ayaana haatan waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaanay sidoo kaleeto ay markaasi ay diidan yihiin inay isdhiibaan, sida warar aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan. Ilaa dhowr caqabadood oo kala duwan ayaana sidoo kale ciidamadan haysta. Midda koowaad waxay tahay in hub fara badan ay markaasi gacanta ku hayaan, islamarkaana ay doonayaan cid ka caawiso sidii ay markaasi ay halkaas u joogi lahaayeen, taageerana markaasi ugu heli lahaayeen, maadaama madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu iscasilay, islamarkaana uu haatan uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in ay la xiriireen ciidankan, iyagoona sidoo kale ugu baaqay inaysa soo dhibaan, islamarkaana dhammaantood cafis loo fidiyey, hubka iyo gaadiidka dagaalku ay hayaan ay si toosa ay ugu wareejiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dhammaantoodba waa ay markaasi ka biyadiideen, waxaanay sidoo kaleeto ay tilmaameen amaba ay sheegeen in aysan xilligan suuragal lahayn in ay markaasi isdhiibaan, hubkay wataan markaasi ay wareejiyaan. Arrintan waxay markaasi ay noqon doontaa laba midood: in ciidamadan isbiimeeyaan oo ay si awood ay ku dhex maraan ciidanka badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wadada ku jira iyo sidoo kaleeto xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kaleeto inay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo, islamarkaana ay la dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Labadaasi arrin ayaa u furan haddii ay markaasi ay diidaan wadahadalada iyo sidoo kaleeto inay markaasi ay aqbalaan inay heshiis rasmi ay la gaaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana arrinta haatan taagan oo markaasi loo sababeynayo inay tahay caqabada ugu weyn oo ay markaasi ay la kulmayaan ciidamadani. Waxaa la tilmaamay in saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay saacadii ugu dambeeyey ugu baaqayeen inayse soo dhiibaan, cafisna loo fidiyey, laakiin hubkan ayaa waxa uu yahay hubka culus, waxaana sidoo kaleeto qoryaha waaweyn ayaa ku jira oo sida markaasi zuuga qoraga loo yaqaano iyo sidoo kale hub kale, taasoo iyadana ah markaasi marxalad kale oo sii adkeynayso inay ciidamadan ayse soo dhiibaan, islamarkaana ay hubkaasi ay markaasi wareejiyaan. Weli wadahadallo ayaa socdo. Haddii wadahadalladan ay socon waayaan, waxaa sidoo kaleeto suuragal ama macquul ah in la wada dagaalamo oo ay markaasi arrintan ay noqoto mid si weyn markaasi haddana saameyn ugu yeelato xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha ciidamadaasi waynu idala wadaagi doonaa. Ee markana Muqdisho haddii aynu eegno.
Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan xilka qaadis ay ku sameysay ayaa waxaa la shaaciyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay xabsi gurigii ay kasii daysay, islamarkaana xilligan iyo wixii ka dambeeya uu madax bannaan yahay, meesha uu doonana markaasi uu aadi karo. Taliya Shubka ayaana culeys siyaasadeed waxa uu maalmihii ugu dambeeyey uu kala kulmayey dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo la xiriirta in markaasi ay noqon karto suurtagalnimada in haddii markaasi aanan laga adkaan lahayn Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in Taliya Shubka uu xabsiga markaasi uu isaga sii jiri lahaa. Taliya Shubka waa sodoga madaxweynihii jagada laga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Warar soo baxayo oo aynu helayno ayaa dhinaca kale waxay markaasi tilmaamayaan in Taliya Shubka uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, halkaasoo markaasi uu kula kulmi doono wiilka uu sodog u yahay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markaasi xilka ay ka tuurtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa soo baxaya wararka sheegaya in ay markaasi kulamadan ay ugu arrinsan doonaan xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay ka fekerayaan tallaabada ay markaasi ay qaadayaan iyo sida ay markaasi ugu hortegi karaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana su-aalaha inta badan haatan markaasi aana taagan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ma u ogolaa doontaa Taliya Shub in uu ka baxo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana uu gaaro magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, si uu halkaasi ula kulmo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Xubno badan oo markaasi horey u taageersanaa Laftagareen oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kaleeto ninka kale ee lagu magacaabo Aadan Saransoor iyo Xasan Cabdinuur ayaa iyagu waxay dhammaantood ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Diyaarad gaar ah ayaana maalinimadii shalay ahayd waxay ka qaaday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona si toosa markaasi ugu dejisay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Laftagareen ayaa hooy uu ku leeyahay magaalada Nairobi haatan si toosa u degay, halkaas ayuuna sidoo kaleeto waxa uu kala socon doonaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliya Shubka waxa uu markaasi hore usoo noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu mar kale uu noqday sidoo kaleeto taliyaha ciidanka asluubta, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay xilka qaadis ay markaasi ku sameysay, taasoo iyadana markaasi lagu tilmaamo in ay tahay mid markaasi saameyn weyn ku leh. Shubka si weyn ayaa looga yaqaanaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa siyaasi inta badan mayal adag, runsheega, islamarkaana xaqiiqada jirta aanan ka gabanin, qadiyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ay markaasi ay ku weyn tahay. Haddaba dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, Taliya Shubka, Laftagareen iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ee magaalada Nairobi wada jooga, suuragal ma noqon doontaa inay wax ka bedelaan xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay qaadaan tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waa su-aalaha inta badan la isweydiinayo, islamarkaana ku gadaaman arinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay markaasi ay noqon karto. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay markan ay ka fakeraysaa arinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kaleeto soconaya kulamo kala duwan oo looga hadlayo xaaladda magaalada Baydhabo, sida laga yeelayo, sida amnigani markaasi loo sugayo. Dhammaanba ciidamadii markaasi ka tirsanaa kuwa militariga Soomaaliya ayaa la dejiyey goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada Itoobiyaanka iyaguna waxay markaasi ku sugeen fariisimahooda kala duwan, waxaana sidoo kaleeto xilligan markaasi ay tahay magaalada Baydhabo xaalkeeda mid degan, islamarkaana kulamo kala duwan oo amniga lagu sugay ayaan sidoo kale waxay ka socdaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha kasoo kordha xaalka Koonfur Galbeed, tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.